Ilaahay malaa moodaya turuturada, malaa wuxuu moodaya Ilaahay inuu tiqaantiqinayo. Kulaha hanugu dilin meesha, waanu kaaga tagnay masaajidkaaga lacagta. Ninka wuxuu haystaa xanaaqa haya inuu, maxaa la dhahaa, uu Ilaahay tikhaantiqiyey, lacagtiina u diiday. Kulaha hanagu dilin meesha, adig iyo lacagta waa masaajidkaagana waanu kaaga bixin, lacagtaadana waanu kugu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada khayaarta qiimaha iyo qayaal beeshaad nagala socotiin, waa Nuuradiin Wadani. War soo dhawaada asxaabay, barnaamijkeena maanta waxaa weeye waa sheeko yar oo micnaha la yaab leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin si xun Alle u baryey. Maxaa ka qabsaday? Nin ayaa Alle si xun u baryey, marka ninkii maxaa ka qabsaday? Nin ayaa wuxuu maqlay qofkii Alla barya ee Ilaahay subxaana wa tacaala barya ee baahi ay hayso, wax kasta oo uu, maxaa la dhahaa, uu u baahan yahay oo Ilaahay uu weydiisto wuu helayaa, si degdegaana ducadiisa lagu aqbalaya, wax walbana waa la siinaya. Kadib uu soo cararay oo masaajid ayuu soo galay. Masaajidka uu fadhiistay isagoo le maanta lacag badan aad Alle ka qaadi. Kadib aa masaajidkii wuxuu sameeyey, kolkuu uu fadhiistay ayaa alluu baryey: "Ilaahay oo maanta lacag isii, Ilaahay oo maanta lacag isii." Kadib waxaa dhacday, wuxuu is yidhi, "Niyow, hadduu Ilaahay ku siiyo, xaggee malaha, xaggee Ilaahay kuu soo dhigi?" Kadib wuxuu is yidhi, daaqadda masaajidka u dhow meel lagu soo digay, Ilaahay daaqadaada kaaga soo tuura, hadduu wax kusoo tuuriyo daaqadda fadhiisuu is yidhi. Kadib soo kacay oo daaqadii ayuu ku istaagay isagoo ku rajo weyn soo ridi doono. Kadib daaqadii waa hoos fadhiistay. Daaqadii ayaa, maxaa la dhahaa, wax badan ayuu lahaa: "Ilaahayow, Ilaahu daaqada kolleyba, Ilaahu maanta haddaa wax siinayso, Ilaahu daaqadan ka soori, Ilaahu igu raajin yaa Rab, Ilaahu si xun baan u baahnay, Ilaahayow maanta, Ilaahay waxa la sheegaya hadduu runya, Ilaahu ducadeeda aqbalo ee iyo daaqadan iga soori." Daaqadda isagoo ku celcelinaya yaa mid yarbaa yaa ka arkay masaajidka dhexdiisa. Kadib wuxuu la yaabay ninka weynidiisa iyo jaahilnimadiisa iyo habka uu Ilaahay u baryayo, foolxumadeedu la yaabay. Kadib intuu kacay oo warqad uu qaaday iyo warqad u soo qoray, kadibna daaqadu uga soo tuuray warqadii. Daaqadii uu lacagta ka sugayey ee warqad uga soo dhacday. Ma uusan moraal xumaanne, malaha wuxuu is yidhi, "Jeeg buu Ilaahay kuu soo diray, kama xume, ma xume haddii lacag ahaanay noqon weyda, xitaa jeeggu laftiisu waa la mide ee jeegga ka soo qaado daaqadda." Wuu soo booday oo lacagtii bahashii la soo booday. Warqaddii waxaa ku qoran: "War waxba kuma siinayne, wax yahow doqonkee waalan, nooga bax masaajidka." Ka yar laftiisa kuwii kaar qabaa moogtahay, ninkii Ilaahay bis nacsiiyo, ninkii Ilaahay nacsiiyey. Kadib wuxuu sameeyey, aayar intuu xanaaqay buu iska baxay, isagoo si xun u xanaaqsan oo geergeeranaya. Albaabka markuu kasii baxaya yuu turunturooday ama uu ku figaadhay, iskolba saa u taqaana. Kulaha hanagu dilin meesha. Ilaahay malaa moodaya turunturada, malaa wuxuu moodaya Ilaahay inuu tiqaantiqinayo. Kulaha hanagu dilin meesha, waanu kaaga tagnay masaajidkaaga lacagtaada. Ninka wuxuu haystaa xanaaqa haya inuu, maxaa la dhahaa, uu Ilaahay tikhaantiqiyey, lacagtiina u diiday. Kulaha hanagu dilin meesha, adig iyo lacagta waa masaajidkaagana waanu kaaga bixin, lacagtaadana waanu kugu daynay. Marka jaahilnimadu waxyaabaha caqabaadka ay leedahay waxaa ka mid ah inaa Ilaahay ama si xun u barido ama wax xun aad ka filato. Marna Ilaahay waxun kuguma samaynayo subxaana wa tacaala. Waa sheekooyinka laga yaabo inay si dhaba u dhaceen ee dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Qof nin Soomaali oo ah baa la dhahay ninka. Marka waxaa weeye asxaaba, insha Allahu tacaala sheekadeena maanta way kooban tahay. Sheekooyinka dadka axmuqiinta iyo jaahiliinta iyo waxyaabahaas waayaan idin soo ururin doonaa. Haddana sidaa iyo salaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga, watchka hanaga iloobinayaa.